Tacaala barakaatu. Kulanti haboon xiise la daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali TV. Daawadale, hadaa kale waxaad naga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijkeena toddobaadlaha oo toddobaadkiiba hal mar kusoo macsuuno qof. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu macsuuma tijaabi codkaaga Aadan Cadde oo ah dhalinyarada magaalada Burco ugu firfircoon. Bal horta marka hore Aadan Cadde ayaa iskeen baraya. Aadan Cadde waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu kusoo barbaaray? Aadan Cadde, kusoo dhawo.
Waan ku dhowahay saaxiibniyo TV, aad baan uga mahad celinayaa. Magacaygu waa Aadan Si Maxamed Aadan Cadde. Dee imika waxaan wax kasoo bartay adugu gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeduun. Markaa dee imikana ugu dambeyntii uun halkayguun baan joogaa.
Waaye Aadan Cadde, kumaa tahay? Xaggee wax kusoo baratay? Xaggee ku dhalatay? Bal Aadan noo yara.
Niyo, waxaan ku dhashay horta magaalo yaroo dhaho degmada Beledhiig. Waxaan aqoonteydii iyo adigu waxbarashadeydii ka bilaabay heerkii adigu dugsi sare xaggan gobolka Togdheer ee Burco, oo ilaa imika aan kasii wado.
Waayahay, xilima ayaa isku aragtay caawa halkan waxaan doonaysaa hiba kusoo bandhigtay? Xilima ayaa isku aragtay inaad hibada leedahay, balse ma jirtaa meelo hore sidana kale ma ugu soo bandhigtay?
Aduu meelo hore way jirtaa oo bandhigyaayo wax noocaas aan kusoo bandhigay, laakiin marka hore waan siir tuunsanaa.
Waayahay, mid ka mid ah heesaha taageertii ama aad jeceshahay amaad qaadi, bal mid ka mid ah ma waxaad nooga yara taaban kartaa?
Haa, mid uu qaado Maxamed Bakaal Cero ayaan inoo qaadayaa oo la dhaho Qalbiga Samrayaa ku suga.
Waayahay, heestaasi ma qiso gaara ayay kugu leedahay, mise sidaas ayaad u jeceshahay, mise heestan qisay u dhegeysataa markaad dhegeysanaysa?
May, inaan isweynaba baan u dhegeysta.
Inaan isweydiin. Bal waaye, insha Allah inanta, bal waaye, waxaa laga yaabaa inaa inantaas caawa halkaa inaga daawanayso. Inantaa baaqa aad u diraysa ama furinta halkan u marinaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhambaalkayga dhogoo dhegeyso.
Heesta, bal heesta noogu dhufo waaye.
Qalbiga samreeya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, halkan kugu soo hankali, waxaan ku sabaa sabaa xasuus, adoo iga maqan sanado, salkaan u dhiga axdiga, samiyo milkuhu gayaa, xubbiga siiya tixgelin, labada kalgacayl ka siman, axadigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabayn, sareeda ku tiigsadaan, anaa muxu badan isida tiyo, adaa ilaa qaba sahwiga, bishiyo saaciyo ayaantuna sanada ii tahay sidayda.
Daawadayaal, waxaan malaya heestaas aad iyo aad baad ugu wada bogateen. Bal Aadan Cadde wuxuu sheegay dee inuu inan jeclaa halkan heestaas awgeed waa halkan caawa u soo mariyay. Bal waxaan leeyahay inantaasi, bal adiguna haddaad halkan ka daawanaysay, bal Aadan Cadde adiga arko weli dee weli jacaylka weli ku jiraa, bal adigu ha ka mashquulin baa ku leeyahay. Aadan, ma jirtaa hees kaloo adiga saameyn kugu leh ama kaloo aad dhegeysatay, ma iska jeceshay inaa iska qaadqaad?
Waniyo wallaahi kulley heesahan iska taageero way iska jiraano oo aan iska dhegdhegeystaa. Sultaan Seeraar qudhiisa waan iska yar taageeraayo heesihiisa wallaahi qaar ka mid.
Bal hees waaye Sultaan Seeraar leeyahay, bal iyadana inoogu soo xidh barnaamijkeena tijaabi codka.
Dhayaha ku eegto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edaabto, afar baad u dhigantaaye, waan ku aaminsanahe, hoo ubaxa caashaqa, waan ku aaminsan.
Ho ubaxa caashaqa ho.
Ay ay.
Daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gebagabanayaa barnaamijkii la magacbaxay Tijaabo Codkaaga oo idinla socodsiinaya anigoo Sidaam Siciid Xasan Sidaam Baraarujiye. Intaan ku kulmi doono barnaamijkaasi barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.